Ganaaxa Chelsea ay kusoo rogtay Enzo Fernandez, PSG oo qodobo cusub kusoo dartay kubadda cagta. Shan ka mid ah wadamada ugu dadka badan adduunka, afar ka mid ah ayaan usoo bixin mundiyaalka dunida. Alvaro Arbeloa oo ka hadlay shirka jaraa-id Liverpool oo war xun usoo yeeri. Intaan u gudagelin barnaamijkeena duhurnimo ee maanta ciyaaraha, waxaan ka codsanaya muuqaalkan aad like noo saartaan. Sidoo kale, haddii ay tahay markii ugu horeysana, inaad subscribe noo dhaaftaan oo aad noogu dhiirigelisaan like-tana, yacni aadan ka hilmaamin oo noogu cimaamadaan like-ta. Dad badan ayay yacni muuqaalka gaarsiinaysaa. Waa mahadsantihiin saaxiibyaal sida ay garab taagantiin dhammaantiinba. Waxaa idin leeyahay abaalkiina jalla insha Allah. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa war naxdin leh kasoo yeeray. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool marnama ogolaan doonaan hadalkan kasoo yeeray Arne Slot. Arne Slot ayaa shirkiisa jaraa'idka wuxuu ku xaqiijiyey in Alisson Becker oo gabi ahaan maqnaan doono inta ka dhiman xilli ciyaareedkan. Waa ku daayey, waa la xaqiijiyey, ninka waa dhaawac. Xilli ciyaareedka inta ka dhimanna kooxda kubadda cagta Liverpool kuma arki doontid. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa sidoo kale waxay ganaax kusoo duldhigeen ninka Enzo Fernandez ah oo maalmahanba baraha bulshada haystay. Ninka Enzo Fernandez ah kooxdan ma rabo, kor iyo hoos ayuu wax ugu sheegay, far weyn iyo far yar ayuu wax ugu qoray, laakiin Chelsea ayadaa fahmila. Enzo Fernandez oo maalmihii ugu dambeeyey wareysiyo yacni bixinaya, weli ku karbaashaya maamulka kooxda Chelsea iyo macalinka kooxda iyo systemka hadda kooxda ay ku shaqeyso, ayaa maamulka Chelsea hadda waxay kasoo saareen, maadaama ciyaartooyda ay kasoo laabteen international break-ga, yacni ganaax ayay kusoo duldhigeenoo laba kulan oo ganaax ah ayaa ninka lagu soo rogay. Weliba kulanka Manchester City ma ciyaari doono ninka Enzo Fernandez ahaa. Ganaaxaasna wuxuu ka imaaday maamulka kooxda kubadda cagta Chelsea. Wareysigii habeenkii uu bixinaya Paris Saint Germain ayaa idin sheegay ninkan, oo waxaa idin dhahay ninkan maamulka kooxda Chelsea hadday dhiig leeyihiin oo kooxda system ka jiro, yacni kama aamusi karaan, sababtoo ah wuxuu faragelin cad ku sameeyey yacni taatikada macalinka cusub ee Liam Rosenior ee hadda kooxda kubadda cagta Chelsea jooga, isagoo dhahay systemka iyo hanaanka hadda Chelsea ay ku shaqaysaba annaga kuma qanacsanin oo systemkii hore Enzo Maresca ayaa la qabsanay, kaas ayaana fiicnaa. Habeenkaas ayaa idin sheegay oo waxaa idin dhahay ninka Enzo Fernandez ah waa idin daayey. Haddana laba kulan ayaa la ganaaxay, weliba kulanka Manchester City ninkan wuu maqnaan doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, Alvaro Arbeloa oo ka hadlaya shirkiisa jaraa-id, Alvaro Arbeloa oo Real Madrid wax badan ka hadlay. Arbeloa wuxuu ku leeyahay marka hore ciyaartooyda ayagoo caafimaad qaba oo nabad qaba ay gabi ahaantoodba kasoo laabteen ciyaaraha caalamiga international break-ga, taasna waxay noo tahay farxad, ayuu ku leeyahay ninka Alvaro Arbeloa ah. Arbeloa oo ka hadlaya jilibka Kylian Mbappe, oo wuxuu ku leeyahay Arbeloa wixii baraha bulshada laga sheegayo dhan run bay ahaynba, been ayay ahayd. Mbappe waqti fiican ayuu ku jiraa. Alvaro Arbeloa oo ka hadlaya kulanka Mallorca ee la ciyaari doonaan toddobaadka, Arbeloa wuxuu ku leeyahay kulankan muhim ayuu noo yahay. Mallorca waxay dhibcaha u rabtaa sida annaga dhibcaha u rabno, yacni annaga sida three points ugu qaadan iyaga ayay ayaguna rabaan inay noogu qaataan annaga. Marka kulankan muhim ayuu noo yahay, waa inaad diiradda saarnaa, sidoo kalena aa xooga saarnaa, ayuu ku leeyahay Alvaro Arbeloa. Arbeloa ayaa la weydiiyey bal ka waran haddii lagaa ceriyo kooxda kubadda cagta Real Madrid? Wuxuu ku leeyahay aniga halkan waan joogi doonaa inta ay kooxda ay rabto, kuleeyahay, yacni inta kooxda ay jeceshahay oo yacni shaqadeeda ay ka hesha, aniga halkan waan joogi doonaa oo ma bixi doono. Waxaan caawin doonaa ciyaartooyda si ay u guuleystaan, ayuu kuleeyahay Alvaro Arbeloa. Sidoo kale Arbeloa ayaa la weydiiyey, war Arbelowow, Eder Militao yacni taam ma yahay? Arbeloa wuxuu kuleeyahay haa, Militao wuu soo laabtay, waa ku faraxsanahay. Isagu hadduu fiican yahay uusan dhaawac ahayn, waa difaac ugu fiican adduunka, ayuu kuleeyahay ninkii Alvaro Arbeloa ahaa. Arbeloa oo sidoo kale ka hadlaya arrintii cunsuriyadda ee taageerayaasha xulka qaranka Spain kula kaceen xulkii Masaarida ee Egyptiyaanka, Arbeloa wuxuu kuleeyahay runtii waa gaf weyn iyo yacni dhaqan xumo aan la aqbali karin, ayuu kuleeyahay. Taageerayaasha Isbaanarka dhan ma aha sidaasi, waa kuwa yar oo yacni cunsuriyiin ah, ayuu kuleeyahay. Haddii annaga cunsuri a ahaan lahayn, yacni tusaale Spain ahaan, haddaa cunsuri waddan cunsuri ahaan lahayn, yacni toddobaad kasta dhammaadkiisa waxaa la diiwaangelin lahaa dhacdooyin aad aad u foolxun, kuwaas oo ka dhan ah taageerayaashu, kuleeyahay. Marka sidaa awgeed annaga cunsuri ma nihin, uu kuleeyahay, laakiin in yar ayaa jirta. Dadka way fiicnaan karaan qaar, qaarna way xumaan karaan, uu kuleeyahay, laakiin inta xun ayaa yacni yar, inta fiican ayaa badan, ayuu kuleeyahay. Waana wax lala dagaalamo inay tahay in yacni ciyaartooy ama xul yacni marti ku ah waddankaaga joogo in sidaa loola dhaqmana waa khalad, waanu la dagaalami doonaa cunsuriyiinta, ayuu kuleeyahay ninkii marka Alvaro Arbeloa ah. Arbeloa wuxuu kuleeyahay annagu waxaan nahay waddan weyn oo Spain ah, annagu dad yacni dhaqan xumo lama doonano, sidoo kalena annaga dad kibir badan oo dagaal badan ma nihin. Marka yacni nahay Isbaanarka, dadka kale waa ka duwannaha, uu kuleeyahay. Marka sidaa awgeedna arrintaas cambaareen xoogan ayaan ujeedinaya taageerayaasha, kuleeyahay. Kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, macalin Luis Enrique oo ah tababaraha kooxdaasi iyo sidoo kale Nasser Al Khalifa oo madaxweynaha kooxdaasi ah ayaa waxay la imaadeen jadwal cusub oo kubadda cagta ah. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey waxaa aad iyo aad loo hadalhayaa yacni fikirkan cusub ay la imaadeen macalimo Luis Enrique iyo sidoo kale Nasser Al Khalifa oo ah madaxweynaha kooxda PSG. Waxaa lagu leeyahay Paris Saint Germain waxay bilaabi doontaa qorshe ah ama taatika ah.
Ciyaaryahanka hadduu gool dhaliyo in gunooyin yacni lacaga ah la siin doono oo mushaarkiisa ka banaan ah. Mushaarkiisa wuu qaadan doonaa, lacagahanna yacni way ka banaanaan doonaan mushaarkiisu. Individualkaas oo ciyaarta uu kusoo bandhigay iyo gool shakhsiyadeedkaas oo dhaliyey ayaa lagu abaalmarin doonaa. Sidoo kale ciyaaryahanka goolka caawiya ama assistinka sameeya, isagana waxaa la siin doonaa lacag ka banaan mushaarkiisa oo gunooyin ayuu qaadan doonaa. Sidoo kale ciyaaryahanka assistinka sameeyey, yacni kan fursadda soo abuuray oo kubadda yacni isha assistinka yani ciyaartooyga ka naqda u baasayna, asna lacagaa la siin doonaa oo ka banaan mushaarkiisa. Haddaba halkaan waxaa ogaataa ciyaaryahanka goolow dhaliyey, yacni waxaa la siiyey mushaar ka banaan yani lacagtiisa. Sidoo kale ciyaaryahanka goolow caabiyey waxaa la siiyey mushaar ka baxsan yani lacagtiisa. Kan goolka caabiyey, kan kubadda usoo baasayna, asna waxaa la siinayaa mushaar ka baxsan yani lacagtiisa ayaa la siinayaa. Sidoo kale waxaa jira ciyaaryahanka baaska ugu badan ee ciyaarta ka dhex sameeya, yacni guud ahaan ciyaarta baaska ugu badan ciyaartooyga ka sameeya, yacni asna waxaa la siin doonaa mishaar ka baxsan lacagtiisa ayaa la siin doonaa. Marka Paris Saint Germain arrintan ujeedka ay kaleeyihiin waxay tahay, lagu leeyahay, ciyaartooyda badanaa aanan muuqan oo yacni ay soo qabanin kaamirooyinka, laakiin gudaha shaqo adag ka qabta in ay ku dhiirigeliyaan. Marka sidaa awgeed PSG kubadda cagta waxay la imaadeen tactic cusub. Weliba tan aad iyo aad ay u adag tahay. Liverpool waxay la ciyaari doonaan Champions League. Ciyaaryahan kasta haddii loo sheego lacag ka baxsan mushaarkiisana, runtii way adkaan doontaa. Ugu dambeyn waxaa la xaqiijiyey in ninkii Bastoni ahaa oo aqbalay ku-biirista kooxda kubadda cagta Barcelona. Bastoni hadda xaggiisa wax walba ay ka dhammaadeen oo already waxaa lagu leeyahay ninkan like ayuu saaray yacni codsiga kooxda kubadda cagta Barcelona oo ahaa inuu ku biiro ninkan idondooniska Deco oo ninkan uu doonayay muddada badan inuu kusoo xirigeliyo kooxda kubadda cagta Barcelona. Maadaama Bastoni uu ogolaaday, waa in kooxda kubadda cagta Barcelona markaan ay wada hadallo la yeelataa kooxda kubadda cagta Inter Milan. Inter Milanna waxay ku rabtaa Bastoni 60 milyan. Waa mid kamid ah difaacyada ugu fiican waqtigan kubadda cagta waay. Marka Barcelona ma bixin doontaa 60-kaas milyan si ay usoo qaataan Bastoni oo haddaba pressure uu saaran yahay? Bastoni hadda isaga ayaa maskaxdiisa aysan degnayn oo alaabtii Araujo oo kale ay haysata ninkan, sababtoo ah wuxuu sabab u noqday Azzurri inuu seego World Cupka 2026 ee ka dhici doona Maraykanka. Waxaa lagu leeyahay marka ninkan isagaaba maskax ahaan yacni aanan fadhinin, maxaa ka khaldan oo kale kooxda kubadda cagta Barcelona? Ninkan maxay ka falaya hadda, maxay usoo qaadanay oo kale laleeyahay. Calaa itaxaal, Barcelona hadda waxaa loogu fadhiyaa inay bixiyaan 60 milyan oo lacagta ay kusoo qaadan lahaayeen ninka Bastoni ah, maadaama Bastoni oo ogolaaday inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddaba waxaa kaa yaabinaya shan ka mid ah wadamada ugu dadka badan adduunka ayaa afar wadan oo kamid a aanan usoo bixin mundiyaalka dunida. Haddaba waa Maraykanka. Maraykanka isaga wuxuu kusoo baxay, yani maadaama uu martigeliya yahay, sidaas ayuu ku ciyaaraya mundiyaalka dunida. Yani Maraykanka marka laga saaro Maraykanka, Jinaha iyo sidoo kale Bakistan, Indonesia iyo India, afartaas dal uma soo bixin mundiyaalka dunida lagu leeyahay. Waa Hindiya oo dadka ugu badan adduunka ku nool, waxaa kusoo xigay Jinaha oo asna dadka ugu badan adduunka ku nool, iyo sidoo kale Indonesia oo dadka ugu badan adduunka ku nool, Bakistan oo dadka ugu badan adduunka ku nool ayaa gebi ahaanba yacni usoo bixin mundiyaalka dunida lagu leeyahay. Waana wax aanan la aqbali karin.